ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ka soo baxnay baabulxajbi. Waxaan rabnaa marka inaan xoogaay wax kala xirxirno si loo fahamka uu aada ugu bato. Marka alwarathatu yanqasimuuna binisbati lixajbi alxirmaani bilashkaasi ilaa arbacati aqsaam. Warathadu waxay u qeybsamaan, alwarathatu yanqasimuuna waxay u qeybsamaan binisbati lixajmi alxirmaan, xajbulxirmaan markii loo eego, loo nisbeeyo oo shaksi lagu xirmaaninayo oon awsaaftii lagu xirmaaninaynin, afar qaybood. Yaxjibuuna, midda koowaad waxa wey yaxjibuuna wa yuxjabuun, waxa weeye waa abawaan iyo waladaan, waxna way xijaabaan. Waxa weye waxaan rabaa yaxjibuuna walaa yuxjabuun, yaxjibuuna walaa yuxjabuun, way xijaabayaan ayagana ma la xijaabayo. Aabe iyo hooyo lama xijaabo, ibnu iyo bintane lama xijaabo. Marka waxa yaxjibuuna way xijaabayaan, walaa yuxjabuun lamana xijaabayo. Ka labaad waxa weeye yuxjabuuna waa la xijaabayaa, walaa yaxjibuuna mana xijaabayaan ayagu. Waxa weeye waa ikhwat lum ayaa la yidhahdaa ayagana, ikhwadii lumka ahayd. Midka saddexaad waxa weeye laa yaxjibuuna ma xijaabayaan, walaa yuxjabuuna ayagana lama xijaabo, ayaguna wax ma xijaabaan, ayagana lama xijaabo. Waa sawjaadkii, labadii sawjaan, sawjaan ayaa la yidhahdaa. Labadaasuna waxa weeye ayaguna wax ma xijaabaan, ayagana lama xijaabo. Midka afraad waxa weeye yaxjibuuna wa yuxjabuun, waxbay xijaabayaan waana la xijaabaya. Hum baqiyat lwarathati, warathada intii soo harta wey. Markii micnaha aan haddana si kaleeto haddana u xirxirno inta aan soo marnay oo dhaxal usoo istaagama, ama farad ha ku dhaxleen ama tacsiib ha ku dhaxleene, waxaa loo qaybinayaa adigu afar qaybood. Afarta qaybood waxaa weeye kuwa faral keliya wax ku dhaxla. Qeybta koowaad faral ay wax ku dhaxlaan, wax kale wax kuma dhaxlaan. Waa toddoba sinfi. Waxaa weeye um wa waladaaha, hooyo iyo macnaha waa toddoba qof, um iyo waladaaha, sawjaan iyo jadaad, wax dhib badan ma ahan. Ummo iyo labadeedii waladoo bintiyo ibni ah, oo macnaha ikhwadii shaqiiqadaha, ikhwadii umkaadan ka hadlayaa, iyo sawjaadkii iyo jadaadkii. Meeshaas waa toddobo. Kuwa ku dhaxla casabo keliya, casabo keliya wax ku dhaxlaan, waxa weeye waa 12kii xagga ka imaanaysay nasabka iyo labadii ka imaanaysay xagga haddii Alla kuu roon yahay sababka ka imaanaysa, oo akh iyo ukhto, waxaan rabaa ibni iyo ibni ibni iyo ab iyo jad, akh shaqiiqa, akh liab ah, akh ibn akh shaqiiqa iyo ibn akh liab ah, cam shaqiiq iyo cam liab ah, iyo ibn akh cam shaqiiqa iyo ibn cam liab ah. Halkaas waxaa weeye waa afar iyo afar iyo labiyo labo, waxay noqdeen 12. Muctiq iyo muctiqa ku dar, kuwaasuna waxay wax ku dhaxlaan casabo keliya. Meeqaan haysanaa? Waxaan haysanaa labiyo 14 meelah, Iyo toddoba meela 19. Kuwana waxa weeye faral ayay wax ku dhexlaan mar, marna casabay wax ku dhexlaan, laakiin ma kulmiyaan. Waxa weeye kuwaasu waa kuwii dhawaatu nus wathuluthayn ahaa, dhawaatu nisfin wathuluthayn ahaa. Waxa weeye kuwaasuna waxa weye waa bintadii, bintulibni iyo ukhto shaqiiqa iyo ukhto laaba markay nuska yihiin, iyo markii macnaha ay bahalkii maxay ahayd ay bataane thuluthaani tegayeen. Kuwaas waxa weeye marna waxay wax ku dhaxlaan casabatu bilghayr, laakiin ma kulmistaan oo ma kulmiyaan. Waxa weeye marna casabay ka guuraan oo waa kuwii akhwaadku ay ayagu ruuxda casabatu maca alghayr ay noqonayeen. Marka ma kulmiyaan, ama casabay qaadanayaan ama faralay joogayaan oo ma kulansadaan. Qeybta afraad waxa weeye marna casabay wax ku dhaxlaan, marna faraday wax ku dhaxlaan, laakiin marna way kulmiyaan. Waa aabbiya awowa, horaan usoo marna iyagana. Meeshan waxaan ka gelaynaa intaanan ka bixin baabkan la yidhaha xajbiga. Xajbigu waxa weeye waa muhim jiddan wey. Qof kasta oo doonaya dhaxal inuu wax ka ogaadane inuu si daqiiqa u fahmo waa muhim jiddan. Marka waxaan nafteyda iyo ummadda kaleba kula dardaarmayaa intay baranaysa fannigan inay ihtimaam weyn siiyaan, sababtoo ah waxa weeye cuquubo badan ayaa ku soo aroortay qofku hadduusan dhaxalka siinin micnaha dadkii iska lahay. Ilaah baa micnaha siiyey, hadduusan gaarsiin dadkii Ilaahay micnaha u qeybiyey waa halis. Sheikh oo macnaha nadmi yar ka tirshay wuxuu leeyahay aqulu, wuxuu leeyahay dalbaab, wuxuu leeyahay aqulu dal baab alcadiim alfaa'ida fajidda fiihi taxwi maqaasida man lam yafus minhu bisiri alqaamida yuxram an yuftaa fi lfaraa'idi uu leeyahay. Wuxuu le waxaan leeyahay uu leeyahay baabkan waxaan ka leeyahay faa'iido weyn ayaa ku jirta uu leeyahay. Aquulu waxaan leeyahay daakaas albaabu baabka ah cadiimu lfaa'ida, faa'iidadiisu miday weyn taha waay, ee fajida ku dadaal fiihi dhexdiisa taxtawi waad koobaysaa maqaasida, maqaasidiisii ayaad koobaysaa. Man lam yafus qofkan macnaha ku faa'iideysan oon ku najixin minhu asaga xaggiisa macnaha bisiri ghaamidi sirtiisa qarsoon qofkii macnaha aan ku najixin, yuxram waxaa laga xaaraam yeelaya ama yuxramu waa laga xaaraam yeelaya an yuftaa inuu iftoodo fil faraa'idi, faraaisha inuu wax ka sheego oo yidhahdo qofkaas saasuu leeyahay, qofkaasna waa xijaaban, qofna waa kaas, inuu yidhahdo waaba ka xaaraam. Marka howl yar ma ahan, Ilaahay noo wada fududeey. Halkaas markaan kasoo baxno waxaan gelaynaa halkan baabulmushraka, mushraka, mushtarika iyo wax magacyo badan ay leedahay. Marka waxa weeye hada midkaanu baabulmushrakati, tii la wadaagsanayay macnaha oo wadaajinaysay baabkeedii weeye, ama mushrika dheh, tii wadaajinaysa mushraka, tii macnaha la wadaagsanayay. Marka wuxuu leeyahay shiiqu wa in tajid haddaad heshay sawjan sawj wa umman hooyo, ama aan marna wain tajid sawjan wa umman waritha wa ikhwatan liummin xaazidu thulutha wa ikhwatan ayda liummin wa abin wastaqraqu lmaala bifardi nusbi fajcalhum kulluhum liummin wajcal abaahum xajaran fi lyami waqsim cala alikhwati thulutha tarika fahadihi mas'alatu mushtarika. Wain tajid haddaad hesho sawjan sawj wa umman hooyo oo warithaa dhaxlaya, wa ikhwatan walaalana aada hesho oo liummin hooyo xaggeed ka ahaadee, walaalahaasoo xaazuu dhammaystay athulutha thuluthkii dhammaystay, oo wa ikhwatanna aada hesho aydan lagu noqoye liummin wa abin abihi hooye ka ahaaday, wal xaalna aada heshay istaqraquu iyadoo la maasheeyey almaala maalkii lagu maasheeyey bifardi nusbi nasiibyaalka faralkoodii lagu dhammaystay, fajcal ka yeel hum ikhwadii waxaad ka yeeshaa kullahum dhammaantood waxaad ka yeeshaa liummin hooyo xaggeed ka yeel, wajcal ka yeel abaahum aabahoodna xajaran dhagax ka yeel, xajarkaasoo mulqaa lagu tuuray filyami, macnaha filyami badda lagu tuuray. Waqsim qaybi marka cala alikhwati u qaybi thuluthu tarika, tarikada thuludkeeda u qaybi. Fa haadihi midaani mas'alatu mas'alo weeye Almushtaraka la wadaagsaday oo macnaha wadaajinaysa ama wadaajinaysa oo mushtarako la wadaajiyey. Marka waxa weeye arkaanteedu waxa weeye waa sawj iyo um iyo haddaad kusoo darto qof oo thuluth, maxaan rabaa, nus qaada, maxaan qabaa sudus qaadanayo, ayeeye aad keentana way soconaysaa, iyo ikhwo oo lium ah. Saas markay noqoto waxay ahayd ikhwo kalena way joogaan oo shaqiiq ah. Sawjku wuxuu leeyahay waa ahlu nus oo farcul waaris ma joogo. Ummadana waxa weeye walaalo tacadudaa joogo, sudusay leedahay. Ikhwadan liumkaahuna waxa weeye jamcay gaareen, farcul waarisna ma joogo, asul waaris min adhukuurna ma joogo, thuluthay leeyihiin, shuruudooda iyaguna waa oofsadeen. Markaas waxa weeye masaladii lixaa lagu dhisayaa. Ikhwadan shaqiiqadana waxay ahayd casabo oo waa caasib, ama aqaan shaqiiqa waa caasib. Sawjkii nusuu leeyahay, labuu ka baxaa. Hooyadana waxa weye sudusay leedahay, lixuu ka baxaa. Ikhwadan liumkaana thuluthay ka baxaan oo thuluthay leeyihiin oo saddexuu ka baxaa. Saddex iyo labo iyo lix tadaaqula ka dhexeeya, lixdaa la qaadanaya. Lixdii markaan ku dhisno, sawjkii saddex c, hooyadiina hal c, labada soo hartana ikhwadii liumka ahayd c. Saas markay marayso, akhii liabkaahay markii u horeysay qadiyadan waxaan rabaa, akhii shaqiiq ahay ayaa dhulka isla dhacay, cabaadkiisaa yeeray. Wuxuu leeyahay: aabbahay ka yeela dhagax badda lagu tuuray, aabbahay waxaan jirin ka yeel, aabbahay dameer ka dhig. Wararkaasuu daldalay. Laakiin miyaanan ahayn ou leeyahay, alasnaa min ummi lwaaxid, miyaanan hal hooye ka ahaanin ayuu leeyahay. Qadiyadan marka waxaa loo keenay amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Marka kalkii u horeysa wuu riday, waad dhacda uu yidhi. Sidaasaana macnaha asalkii ahoo ahlu casabada haddii macnaha faralka laga dhamaysto axkaamtooda waxaa kamid ahayd inay dhacaan. Wuu riday. Kalkii dambeeto markuu haddana sidii isla qadiyadii oo kale loo keenay ayuu cabaad badan sameeyey. Raggu isku mid maahane, war aabbahan waxaan jirin ka yeelnay, wax ay wax ku qaadanayaan kuwaanoo thuluska ku qaadanayaan sow hooye xaggeed maahan, war hooyada miyaanan anugu kala imaanin? Cumar wuu istixsaansada, marka wuu siiyey. Markuu siiyey waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: kalkii horeeto waxaad macnaha siisay waad riday, kalkan dambeetana waad siisay. Marka Cumar wuxuu macnaha laga wariyaa, wuxuu yihi daaka, wuxuu yihi sida kaas waxa weye sidaan u xukunay, kanna waa sidaan u xukmayno, kana waa sidaan u xukunay yiri labadiiba. Sababta waxa weye kaasna ijtihaad oo ay ahayd, kanna waxa weeye ijtihaad waaye. Marka ijtihaad ijtihaad looma buriyo, waa meesha culimmadu ay ka yiraahdaan, macnaha walcilmu cind Allah. Marka waxa weeye saas weeye, waa mushtaraka la yihahdaa, waa yuxfat walaa yuqaas waaye. Markaad aragto sidaan ah, waxa weeye aqwaal badanna way ku jiraan, laakiin waxa weeye intaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.